نسألك يا من هو الله الذي
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم
القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل
اللطيف الخبير.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أسماء الله الحسنى، magacyada Ilaahay wan wanaagsan. Xadiidka caanka ah ee aad in badan maqasheen min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu ardaah, nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi 99 isman. Ilaahay subxaana wa tacala waxa u sugnaaday 99 magac. Man axsaaha dakhala aljanna. Man axsaahaa, qofka xifdiya, siduu ku fasira alimaam Albukhaari walimaam Annawawi, waliba Nawawi ka soo naqlinay culamada badankooda. Man axsaahaa, qofka xifdiya magacyada Ilaahay, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Lafdi kale waxaa ku soo arooray: laa yaxfaduha axadun, 99-ka magac xifdiyi maayo qofi, ilaa dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Wa huwa witrun wayuxibu lwitra. Ilaahay subxaana wa tacaala waa witri oo waa keli, waxaanu jecel yahay kelinimada. Waanu sharaxi doonaa insha Allah xadiidkaas. Ina lilaahi 99 isman, Ilaahay subxana wa tacala waxa u sugnaaday 99 magac ayaa Ilaahay u sugnaaday. Macnaheeda loogama jeedo Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac oo keliya. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay magacyo fara badan. Inta Qur'aanka iyo axaadiista nabiga ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam keliya ayaa ka badan 99 magac. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala aanu cidnaba u sheegin ee nabigeena uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aakhiro in Ilaahay uu bari doono oo Ilaahay u sheegi doono, iyaduna waa fara badanta. Ducada marka la ducaysanayo, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu canhu ardaah, qofka waxa weeyaan murugada iyo hamiga iyo tiiraanyadu ay ku dhacdo, waxaa loo sharciyey inuu ku ducaysto ducada ah: allaahuma inii as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak. Ilaahay waxaan kugu weydiisanayaa magac kastoo adigu aad leedahay, magacyadaasoo addoommadaada qaar aad bartay, magacyadaasoo kitaabkaaga aad ku sheegtay, magacyadaasoo aw ista'harta bihi, maxaa ku dhex jira, ama magacyadaasoo adigu aad la gaar noqotay oo cidna aanad Ilaahay aanad u sheegin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay aakhiro shafaacada marka uu shafeeco qaadayo, fayulhimuni illaahu bimaxaamid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i barayaa oo uu igu ilhaaminayaa magacyo Ilaahay u sugnaaday oo Ilaahay lagu ammaanayo oo hore aanan u aqoon, markaa Ilaahay barayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, magacyadu way ka badan yihiin 99. Markaad maanta tiraahdo waxaan haystaa $100, macnaheedu waxa weeye wax kale ma haysatid miya? May wada haysataa, laakiin hadda intaad haysato maad ka warramaysa. Ina lilaahi 99 isman, Ilahay wuxuu leeyahay 99 magac ayaa Ilaahay u sugnaaday. Magacyadu way ka badan yihiin, laakiin 99-kaas man axsaaha, qofkii xifdiyaa, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Marka magacyadu kuma koobna 99-ka. Man axsaaha macnaha looga jeedaana waa qofkii xifdiya weeyaan. ولأجل هذا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه waxyaalaha u daliishtay waxaa ka mid ah magacyadu inay ka badan yihiin intaas aayaadka qaarkood oo Ilaahay uu ku tilmaamay tiro oo tiradana aan looga jeedin intaasoo keliya inay tahay. Maalan naartoo kale Ilahay muxuu markuu Ilahay ka warramaya calayha 19, calayha 19, naarta waxaa ilaalinaya oo dul taagan 19 malag. Markaasa wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitna. Tiradoodu waxay noqotay fitno. Gaalada inaa waa 19 ba waa wuxuu hadday tahay 19 aynu suuqa qabanno. Markaasaa Ilahay aayadda dhammaadkeeda wuxuu ku yidhi wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waxaad moodaa 19 keliya inuu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala, ciidanka Ilaahay uu leeyahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala. Yani tiradu intaa way ka badanta, laakiin hadda inta halka lagu talagalayba ah maxay? 19. Ina lilaahi 99 isman, Ilahay waxa u sugnaaday 99 magac. Man axsaaha, 99-ka qofka tiriya ee dhowra ee xifdiya Wuxuu Ilaahay ku barya, dakhala jannata, jannada ayuu gelaya. Qodobka labaad, walaalayaal, xadiiska ay ku soo aroortay tirada la tirinayo asmaa ullahi alxusna, Allahu alladii laa ilaha illa huwa alraxmaan Alraxiim malik alquduus salaam almu'min, xadiiska dheer ee macruufka ee cinda Tirmidi wabni Maajah, xadiidkaasi walaalayaal ma ansixin oo xadiid ma aha saxiix oo nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam. Culammadan runtii in badan bay tilmaameen. Waxaana ku dhex jira asmaa fara badan oo sida ismu alrabbi, alsubuux, altayib, alshaafi, magacyo yani Ilaahay subxana wa tacala u sugnaatay laakiin aan xadiiska ku dhex jirin ayaa waxa weeyaan jirta. Man axsaaha, waxaynu tilmaamnay in looga jeedo 99-ka magac qofkii xifdiya, waana sida culimadu ay u badan yihiin raxmatullahi calayhim. Wa huwa witrun yuxibu alwitra. Ilaahay subxaana wa tacaala waa witri, yani waa waaxid. Yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay alwitra, witrida ayuu Ilaahay jecel yahay. Waxaa looga jeeda yani yuxibu tawxiid, in Ilaahay subxana wa tacaala la keli yeelo. Yuxibu an yuwaxad wa yucadam, Ilahay subxana wa tacaala in la keli yeelo oo Ilaahay la weyneeyo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay tirada witrida ah ee isdheer. Waliajli hada cirka Ilahay wuxuu ka dhigay toddoba, cirarka samaawaadka, dhulalka Ilahay wuxuu ka dhigay toddoba, jannada Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigay sideed, laakiin naarta Ilahay wuxuu ka dhigay maxay? Toddoba albaab buu Ilahay subxana wa tacaala uu yeela. Salaadaha Ilahay wuxuu ka dhigay shan salaadood, wahaakada. Marka wahuwa witrun ay wahuwa waaxid, yuxibu alwitra ay yuxibu an yuwaxad. Ilahay wuxuu jecel yahay in la keli yeelo subxana wa tacala, sida culamada qaarkood ay ku fasireen ka Abilcabaas Alqurtubi raxmatullahi caleyh wagayruhu. Waxaa muqadimadan aan ku tilmaamayaa asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku darajo ma ah, way kala sarreeyaan. Waxaa jira waxa la yidhahdo ismullahi alacdam, magaca Ilaahay ee weynida badan. Ismullahi alacdam waa magacee? Magaca la odhan karo ismullahi alacdam waa magacee? Runtii culamadu aad bay isugu khilaafeen, axaadiis kala duwan baa kusoo aroortay. Alxaafid Asuyuuti raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay risaalada la yidhaahdo Adduru almunadam fi ismi illaahi alacdam, 20 qowl wax ku dhow buu ku sheegay, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin Allah inuu yahay ismullahi alacdam. Waxaa qowlka kusoo xiga qowlka tilmaamaya Alxayu alqayuum inuu yahay ismullahi alacdam. Marka qofku markuu ducaysanaya inuu ku ducaysto yaa Allah ama inuu ku ducaysto yaa Xayu yaa Qayuum, waxay ka mid tahay magacyada lagu rajada badan yahay qofka ku ducaystay in Ilaahay subxaanahu watacaala ducada uu ka ajiibayo, ka aqbalayo. Ugu dambayn, qofka muwafaqa ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey waa qofka magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala barta. Saddex shay qofka sameeye weeyaan. Kow, magacyada Ilahay inuu xifdiyo, asmaa Allah caza wajal alxusna ee kitaabka Ilahay ku jira iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka xifdiya. Laba, macnaheeda fahma, waayo macnaha inaad fahanto magacyada Ilaahay wan wanaagsan iimaankaagay kordhinaysa, Ilaahay bay kuu dhoweynaysa, Ilaahay baad sii jeclaanaysaa subxaanahu watacaala. Saddex, waxa magacyada Ilaahay wan wanaagsan inaad Ilaahay ku barido, oo markaad doonayso dembi dhaaf aad tirahdo yaa Ghafuur iqfir lii, oo markaad doonayso naxariis yaa Raxiim irxamni, oo marka aad doonayso tusaale ahaan maalan arzaaq yaa Razaaqu urzuqni. Afar, magacyada Ilaahay, ama saddex baan uga jeedaa, alitisaafu biha, magacyada Ilaahay wan wanaagsan qofku inuu ku sifaysmo wixii suurtagelaya. Saynu hore usoo tilmaanay xalqadii hore, Ilaahay subxana watacaala waa deeqsi, waxaanu jecelyahay maxay? Deeqsinimada. Ilaahay subxana watacaala waa samafale, wuxuu jecelyahay maxay? Samafalka. Ilaahay waa cafuw, waxa weeye waa cafin badan yahay, waxaanu jecelyahay maxay? Dadka in la cafiyo, oo qofkii waxa weeye ku caaya ama ku maaga ama wax inaad cafiso. Waxaad xasuusanaysaa maxay? Ismullah alcafuw, magaca Ilahay cafinta badan. Aakhiro dadka Ilaahay uu keenaya waxaa ka mid ah qof ganacsi ku jira iyo baayac mushtar, markaasaa waxa weeye dadka wax ka daynsada ayaa marba waxa uu ku odhan jiray ubadkiisa, orda u tago oo hadduu wax haystana wax ka soo qaada, haddaan waxba haysanna waxaad tidhahdaa waxa weeyaan cafis baad. Marka Ilaahay subxana watacaala aakhira ayuu keenaa, markaasuu ku dhahdaa maxaa kugu kalifay? Markaasuu Ilahay waxaan doonaya cafiskaaga. Markaasaa Ilahay wuxuu ku odhanayaa sida dadkayga, sida dadkii anigu aan abuuray aad u cafin jirtay baan ana maanta kuu cafinaya. Marka Ilahay walaalayaal wuu jecel yahay sifaatku ku sifaysan yahay in addoommadiisa wan wanaagsan ay ku sifaysmaan. Wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.